Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduucana waxaan ku bilaabanaynaa ugu horeyn dhanka OTT ayaan fiirinaynaa, saaxiibayaal. Xalay taariikhdu marka ay noqotay 14-ka bisha, saaxiibayaal, dhanka OTT-ga Amazon Prime Video waxaa lasoo geliyey filimka lagu magacaabayo Master X, ay hogaamiyeyaal ay ka yihiin Arya iyo Gautam Gautam Ghattamaneni wiilka lagu magacaabayo iyo Majnu Warrior. Filimkaas oo ah filim spy ah oo dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay. Taariikhdu markay ahayd 17-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saaray filimkaana, tiyaatarada oo ka burburay. Haddana waxaa loo soo weeciyey dhankaas iyo, saaxiibayaal, OTT-ga. Xalay ayaana lasoo geliyey. Marka caawa filimkan af Soomaaligiisa waa diyaar hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, haddii ay noo soo turjumaan shabakadaha filimada turjuma. Saaxiibayaal, halkaas ayaan ugu baxaynaa ogeysiiska ee warbixintaas. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Kamaal Arqaan ama KRK ninka u taqaanin, saaxiibayaal. Ninkan oo ah nin falanqeeye ah, sidoo kale falanqeyntiisana waxaa usii dheer dacaayad iyo barobagando iyo waxyaabo noocaasa usii dheer. Macnaha ma falanqeeyo unbuu ku magacaaban yahay, laakiin waxaa usii dheer dacaayad, xumaato, balaayo, qajajac ah kusii dheer. Nin social mediaha caanka ahna waaye. Markaana wuxuu diiradda saartay ninka lagu magacaabayo Rocking Star Yash. Wuxuu dhahay Rocking Star Yash waxaa hagayo ninka lagu magacaabayo Namit Malhotra oo soo saare ka ah Ramayana. Sidaan wada ognahay, Ramayana waxaa soo saare ka ah labada shirkadood, mid waxaa iskale Rocking Star Yash, midka kalena Namit Malhotra ayaa iska leh. Laakiin waxaa jira, saaxiibayaal, hadalheen oo ninkan uu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabay KRK. Wuxuuna dhahay filimka Toxic ogaada, 2027-da ayuu aadi doonaa, sanadkan Toxic lama daawan doono ayuu dhahay. Taasna waa ififaalo soo socoto, sababteedana waxaa iska leh ninka lagu magacaabaya Namit Malhotra. Haddaba ninkan wuxuu dhahay Yash waa superstar weyn Hindiya oo idin laga jecel yahay. Si micnaha awoodiisa loo burburiyo, superstarnimo dhulka lala geliyo, waxaa burburinaya ayuu dhahay awoodiisa superstarnimo si dhulka loo geliyo ninka lagu magacaabaya Namit Malhotra. Wuxuuna weydiistay Yash. Yash waxaa lagu dhahay filimkaaga Toxic suurtagal ma aha sanadkan in la daawado, Ramayana ayaa tiyaatarada saaraneynaa. Sidaa darteed Toxic 2027-da waa inaad geysaa, sanadkan 2026-da waa inaad noo baneysaa oo filimkeena Ramayana ayaan saaraneynaa ayaa lagu dhahay Yash. Yes, Ramayana Yash asagaba waa iska leeyahay, laakiin micnaha wax aan suurtagal ahayn ayuu Kamaal Arkaan oo wadaa, saaxiibayaal, oo ah duqeyn caadi ah, dagaal aan xishood lahayn iyo target oo micnaha gambasho aan lahayn ayuu KRK ku wadaa ninka lagu magacaabayo Yash. Marka wuxuu leeyahay maadaama superstar uu yahay, atoorayaasha inta badan waxaa burburiyo dhulka la galo soo saarayaasha, sababtoo ah hadday filim u dhiiban waayaan oo tiyaatarka filim ay u dhiibi waayaan ay sameeyaan, waxaa qasab ah superstarkaas wax filina haddii loo dhiibi waayo in atooranimadiisa ama superstarnimadiisa ay dhulka geli doonto, saaxiibayaal. Marka hadda ninka lagu magacaabayo Yash wadadaas ayuu ku socdaa, inuu dhulka geli doono ayaana laga yaabaa sumcadiisa iyo weliba micnaha awoodiisa iyo kartidiisa superstarnimo. Marka haddii fikraddaas aa la qabtiin Kamaal Arqaan inuu ninka lagu magacaabo Namit Malhotra oo dhulka gelinayo superstarnimadiisa, fikraddaas hadday haa tahay ama may ay tahay, ila soo wadaag, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aan idinla soo wadaagi karo, waxaa soo laabtay ciwaankii ahaay ninka lagu magacaabayo Tiger Shroff iyo Sunil Shetty ayaa wada shaqeynayo ayaa dib usoo laabta, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, sanadkan bilowgiisa hadalheen oo xan ah oo waxaa bilaabatay Tiger Shroff iyo Sunil Shetty ayaa wada shaqeynayo, inkastoo labadooda isku da ay ahayn oo Tiger Shroff aabihiis oo lasoo shaqey jiray oo isla xamaalo jiray ninka lagu magacaabo Sunil Shetty. Laakiin hadda xoguhu waxay sheegayaan Tiger Shroff filim uu hogaamiye uu ka yahay oo waxaa jiro Sunil Shettyna uu laadar uu ka yahay ayaa jiro. Filim noocaas ah ayaa soo baxay. Sidoo kale Sachin Ravi nin la dhahayna wuxuu ka yahay director ama agaasime. Haddaba warbixinadaas hadda kahor sanadkan bilowgiisa ayay soo shacbaxeen, laakiin meel ay ku dambeeyeen ilaa ay hadda lama yaqaano, saaxiibayaal. Hadda marka mar kale ayay soo laba kacleen oo waxaa leeyahay xiisihii loo qabay.
Warkii ahay Tiger iyo Sunil ayaa dib usoo laabtay. Hadalkan waxaa loo badinaa inuu xaqiiq uu yahay, saaxiibayaal, sababtoo ah inuu warbixintan inay soo rogaal celiso sabab ayaa ka dambeysa ayaa laleeyahay, oo iftiin ayaa soo bixi doono. Dhammaanna waxaa hadda la rajeynaa in bilaha nagu soo aadan ama maalmaha nagu soo aadan in lagu dhawaaqo labadan wada shaqeyntooda. Labadan haddii la isku arko, meeshaas film ayaa kasoo bixi doona ayaa laleeyahay, sababtoo ah Tiger Shroff oo action hero ah iyo Sunil Shetty ooba ka daranba double action hero ah ayaa hadday film isku arkaan, waxbaa meeshaas kasoo bixi doona ayaa laleeyahay. Laakiin arrinkan xaqiiq looma hayo, waa saadaal oo keliya, saaxiibayaal. Laakiin waxaan inay run noqdaanna waa macquul, sababtoo ah sanadkan bilowgiisa ayaa warkan soo baxay, haddana waa uu damay, haddana mar kale ayuu warkan uu soo baxay. Sabab unbaa soo bixisay, laakiin xaqiiqdiisa bannaanka ayay imaan doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, gabadha lagu magacaabo Trisha Krishna cirka sare ayay isgeysay, saaxiibayaal. Gabadhan markii Thalapathy Vijay oo hogaanka Tamil Nadu uu qabtay, gabadhan, saaxiibayaal, qiimaha filimada ay ku sameynayso cirka sare ayay gashay, sababtoo ah hadalheyntaba ayadaa haysato, waa CM-ka Tamil Nadu ee koowaad jaceylkiisa. Sidaa darteed marka waxay taagan tahay jaceylka bahalkii Joseph Vijay ama Thalapathy Vijay, hogaanka Tamil Nadu, jaceylkiisa si sahal laguma heli karo, waa inaa lacag la bixiyaa ayay taagan tahay, saaxiibayaal. Maalmihii ugu dambeysay waxay maraysay sheekada, saaxiibayaal, in 10 crore ilaa iyo 12 crore inta u dhexeyso ay codsatay gabadha lagu magacaabo Trisha Krishna, oo ay dhahday intaasaa filimada ku sameynaa, iyadoo la ogyahay 5 crore iyo 3 crore filimada ay ku samey jirtay. Laakiin qiimaheeda, maadaama Vijay uu noqday CM-ka ugu sarreeya Tamil Nadu, qiimahaas sidaas ayuu sare u kaca u sameeyey. Gabadhan xataa waxaa la rajeynayay in micnaha ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda loo dhiibo. Kulley ma aqaan arrinkaas meesha uu ku dambeeyey, laakiin waxaa lagu fikiraya maadaama Vijay hadduu xilka qabto ama doorashada uu ku guuleysto, in Trisha Krishna ay filimada iska dhaafi doonto, Vijayna ay guursan doonto, sidaasna reerka ay ku dhaqan doonto ayaa la rajeynaya. Laakiin haddeertaan arrinta taas hadda ma cadda, oo Nelson Dilip Kumar iyo jilaayaalka tiim kaloo fara badan iyo soo saarayaal ayay Trisha Krishna waxay ku dhaheen inaan nala shaqaysaan rabnaa, xubintaas ayaan ku haynaa. Marka iyaduna waxay taagan tahay 15 crore ilaa iyo 18 crore qofkaan ii wadin albaabka iyo iga soo gargaraacin ayay dhahda, saaxiibayaal. Gabadhan lagu magacaabo Trisha Krishna 10 crore, 12 crore la jooga mooho, waa la iskala soo tegay. Waxaaba la taagan yahaba haddaadba 18 ilaa iyo 15 crore intuu dhexeysa haddaada ii wadin, min fadlan albaabka ha iisoo gargaraacin, buuqa waa i dhibaahe, iska baxaa timaada, saaxiibayaal. Marka halkaas ayay Trisha Krishna ay mareysaa, saaxiibayaal, awoodeeda. Marka way u gaartay, waxaa waaye Vijay ayaa odaygii meesha noqda, saaxiibayaal. Marka kolley halkaas ayay mareysaa gabadhan. Hadeertaana Rajinikanth iyo Kamaal Xasan ayaa la rabay inay la shaqeyso, laakiin lacagtaas qaaliga awgeed waxaa laga yaabaa labadan oday inay la shaqeyn doonin, maadaama micnaha oo filimkanba uu ku dhisan yahay Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Gabar atrisho weyn waa la rabay, laakiin atrisho weyn sidaan heerkan isku gaarsiinayso maba loo baahnayn, saaxiibayaal. Laakiin in la aqbalana waa macquul, maadaama hadalhayntu ay hadda haysato, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabo Rahul Dev ayaa hadal oo asagoo YouTube, meel YouTube laga wareysanaya, kanaal YouTube ah, hadal uu sheegay ayaa si kale loo fasirta. Sida kale markii loo sheegana wax si kale loo fasirta maahane, waa hadal hadda kahor uu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu. Arrintaa baraha bulshada aad ayay u haysataa, saaxiibayaal. Haddaba rugcadaaga caanka ah reer Bollywood ahna, macnaha ninka lagu magacaabayo Rahul Dev, oo marna koonfurta kasoo shaqeynayo marna Bollywoodka aadaya, ayaa hadal uu sheegay ayaa dadka ka careysiiyey. Qaarna waxay dheheen run waaye, qaarna waa laga careysiiyey. Arrintaasna waxay ku aadan tahay su-aal waxaa la weydiiyey ninka lagu magacaabo Rahul Dev. Waxaa la yidhi, Mahesh Babu sababta filimada Hindiga ama Bollywoodka u sameyneynin maxay tahay ayaa la yidhi. Ninkan odagaa ma uusan isdhibina, wuxuu dhahay waxaan u malaynayaa ayuu yidhi, oo hadda ka horna aan ka maqlay dad, waxaan ka maqlay dhanka luqadda af Hindiga, sababtoo ah Mahesh Babu af Hindi maba ku hadlo, mana yaqaano, shaqo iyo shuqulna kuma laha. Hadalkaas ayuu sheegay. Marka hadda ka hor Mahesh Babu marka wuxuu dhahay, waxaa la weydiiyey filimada Bollywoodka ma sameynaya ayaa la yidhi Mahesh Babu laftarkiisa, laakiin wuxuu yidhi no problem uu yidhi, see waaye adi filimada Tollywoodka ah iga badan, maba loo baahno yidhi film Bollywood inaan sameeyo, Tollywoodka ayaanba ku baashaalooyaa, xornimo ku haystaa, taageero fara badan ku haystaa, marka maba u baahniyo yidhi, aqoonsi kale oo Bollywood ah wax macnaa iima soo kordhinayo yidhi. Sidaa darteed marka Mahesh Babuna asagaaba hore u yidhi wax macnaa ma sameynayso film Bollywood haddaan sameeyo, laakiin ma uusan dhihin luqadda Hindiga ma aqaan. Laakiin Rahul Dev wuxuu dhahay Luqadda Hindiga inuusan aqoonin ayaa macquul ah, taas ayaan aniga aan u malaynaa, ayuu dhahay. Marka arrintaas hadalheyn fara badan ayay abuurtay, saaxiibayaal, iyo buuq fara badan. Qaarna waa ay ku raaceen oo falcelinta waa lagu raacay, qaarna waxay dhaheen suurtagal maaha, Mahesh Babu luqadda Hindiga waa uu yaqaanaa kulley. Marka haddii aad adigu og tahay, iisoo jawaab, saaxiibayaal, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.